Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha midowdo, ha barwaaqowdo, sharaf iyo karaamo ha ku noolaato. Hawshaas ayada ahna waa Soomaali dadka laga sugahayaa, duco keliya maaha, waa Soomaaliya dadka laga sugahayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan soo jeedintaydan ku bilaabo mahadnaq kal iyo laab ah oo qalbigayga ka soo go'day. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd oo marka la ii sheegay, la iigu sheegay taariikhi inay ahaydee nooceeda weligeed aysan ka dhicin, ee la iigu soo dhoweeyey airportka Columbus. Sidoo kale waxaan ka mahadnaqayaa kulankan caawa oo la ii sheegay kii ugu ballaaraa oo laga qalmqaabiyo Columbus inuu yahay. Aniguna runtii inta aan joogay aan wax ka bartay, qof kasta oo soo istaaga waxbaan ka baranahayay, wax i anfaca oo aan qoray oo aan rabay inaan ka daba hadlo, laakiin intay igu bateen aan hadda iska yara iloobay oo aan soo kaabsanahayo, yaa qof walba ku hadlay. Anoo hadda magacyadii aan wada tixi karin, dhammaan dadkii hadlay oo sida micnaha leh u hadlay, qaar ballanqaadka ii sameeyey, qaar howlahaygii ammaaneen, qaar isoo dhoweeyeen, qaar majaajilo qurxoon noo sheegeen, qaar mas-uuliyiin waddankan ay ahaayeen, dhammaan reer Columbus, jaaliyadda Columbus, waan u mahadnaqaya. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqahayaa tiimka xafladan la yaab kale iyo soo dhoweyntii horeba labadaba mas-uulka ka ahayd baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda jaaliyadda Columbus oo runtii hawshan ka dambaysay, iyo ugu dambayn Bulsho Trust, Khadra Shire, oo xil gaara iska saaray sidii aan ku imaan lahaa waddankan Maraykanka. Mahadsanid, Khadra. Taa haddaan ka gudbo, waxaan si kooban u iftiiminahayaa maxaa i keenay aniga Columbus, Ohio. Columbus, Ohio, anigu waxaan ku noolahay Geeska Afrika, kuma nooli America, kuma nooli meelahan dhowdhow. Waxaase i keenay waxaa hobby ii ah oo aan caqliga iyo fikradda iyo ku dhex noolaanshahooda aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo duruuftu kala kaxaysay. Sidaa la adligeed sanad gudihiis waxaan tegey Australia, kadib waxaan tegey Canada, waxaan imid halkan, meelo kale oo Soomaalidu ku badan tahayna waa tegi doonaa si aan u ogaado dadkii Soomaaliyeed oo duruuftu kala kaxaysay waxay ku nool yihiin. Waxaan idinku imid inaan idin dhex galo, inaan idinla sheekaysto, waxaan idinka baran karo inaan ka barto waxaad dhaqdeen iyo sida aad dalalka aad ku nooshihiin oo aadka u horumarsan meeshaad ka gaarteen, iyo wixii talo aan ka dhiiban karo ama aan cashar anigu ka baran karo. Hambalyo sida aad u tabcateen, sida aad u dalka iyo dadkan u dhex gasheen, sida aad ugu yeelateen wakiilo golayaasha kala duwan ee dalkan, iyo sida aad ilmihiinna wax u barteen. Waa kayd Soomaaliyeed dhammaan waxa aad samayseen. Soomaaliya sharaf bay u tahay marka la isdooranahayo in dad codeeyayaal Soomaaliyeed ah ay jihada xukunka dalkan Maraykanka dadka wax ka goynaya ay yihiin. Sidoo kale sharaf bay noo tahay in golayaasha kala duwan oo heerarka kala duwana dad Soomaaliyeed ay nagu matalaan. Waxaad moodaa wakhtigu markuu sii socdo inay ka sii badan doonto dhammaanna marka laysku wada duubo. Shalay dalkii idinkoo duruufaysan oo ordahayaad ka timaadeen, maantase halkan waxaad ka tabacdeen waxa weeye asset Soomaaliyeed weeye. Waanu ku xisaabtamaynaa.
Way saamayn doontaa xiriirka yaga Soomaaliya iyo Maraykankay saamayn doontaa. Dadkiinu waxay ka qayb aad dhasheen waxay oo waxbartay waxay ka qayb qaadan doonaan horumarinta dalka, aqoontoodaana anfici doonta, dhaqaalaha tacabteen ayaga iyo ayaguba waana anfici doonaan. Xisaabaadka Soomaaliya in dhibka looga saaro lagu dari doono yay ka mid tihiin idinka iyo dalalka badan oo ayagoo duruufaysan naga soo tegay, haddase ayagoo qurxoon oo degay oo ka mid noqday dalal horumarsan aynu ka daba nimid oo aanu ogaanayno waxay tareen. Waa ka mahadinaynaa, waana uga mahadnaqaynaa dalka Maraykanka inay fursadaha aad maanta haysataan idin siiyeen. Annaguna markaanu dal aynu mas-uuliyado badan qaado caalamka dhankiisa noqonno, waa qiyaashayaa in Soomaaliya ay dad badan ama ka shaqaysan doonaan ama howlo kale oo ama business ama kale ay ka qaybgeli doonaan. Waanu gudi doonaa abaalka Ameerikaanku idiin sameeyey iyo dowlado badan oo caalamka ka mida dadkeennii firxadka ahaa markay u yimaadeen fursadaha ay u abuureen saaad uga faa'iidaysateenna waa qiimo kale. Safarkayga waa u kuurgal, xog ogaal, ogaanshiiyo waxa aad ku nooshihiin, maxaa yeelay waxaan qabaa waxa aad tihiin waa wax Soomaali u soo kordhay, waa wax Soomaali leedahay, waa wax ay tahay runtii xirfadaha aad barateen, dhaqaalaha aad samayseen, aqoonta aad yeelateen, waa waxaan ku xisaabtamayno, waa wax barrito ka maalin ummadda Soomaaliyeed kayd u ah oo waxyaabaha lagu talageli karo si loo kabto qayb ka ah. Dadaalkiinu waa wanaagsan yahay, waana hambalyaynayaa, inaad ka sii badisaan waa rajaynayaa. Taasi waxaa weeye ujeeddada safarkayga. Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo taariikhdii dhoweyd ilaa iyo ma dheeraynahayo 91-kii oo dhulkeenna soo maray. Nasiib darro waxaa nagu dhacday dalal yar adduunka ku dhacda oo ah dal horumarsan, xoog leh, xisaabtiisa leh, Geeska Afrika ku yaala, yaa hal mar waxaa ku dhacay waxyaabaha dhifka ah oo adduunka soo maro, qaranjab baa nagu dhacay. Ummadeennii baa dagaallo sokeeya galeen, dhibaatooyin baana dhex maray. 10 sano yaanu waxaanu ahayn dad kala maqan oo aan dowlad lahayn. Meel ay ka dhacday weli anigu taariikhda aad baan u dabagalaa, weli ma hayo meel dowlad jirtay oo lagu kala tegay oo intaas dadkii dagaal iyo gaajo iyo talaxumo ay isaga jireen. Ilaahay mahaddiisa, 2000 waxaa yimid 10 sano kadib, 91-kii horaantiisii kadib, 2000 waanu toosnay, waxaanu bilownay dowlad dhis iyo siyaasad dadka Soomaaliyeed la isugu soo dhaweynayo. Ilaa wakhtigaas mas-uuliyaddayda anoo qayb ka arkahaya, ama aan xil hayo ama aan haynin, si dhow baan ula socday siyaasadda laga bilaabo 2000, markii dowladdii ugu horreysay iyo dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka dhaceen Carte. Wakhtigaas kadib 2012-kii waxaan fursad u helay inaan noqdo prime ministerkii 16aad ee Soomaaliya. Waxaan u arkahayaa fursad marka aan leeyahay, waxaan jeclaa inaan u adeego dalka iyo dadkayga wixii aan ka gaari karo. Sidaa la adligeed waa u mahadnaqayaa halkan madaxweynihii fursaddaas ii sameeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey, Soomaaliya hadday aniga aan prime minister noqdoy i mudatay, wixii aan qaban karo ama wixii aan oran karo aan la jeclaa dalkayga inaan waxyaabaha aan gaari karo. Duruufo aad u badan baa jiray oo adnaan qiyaasi karinoo halkaan aanaan kaga wada hadli karin, laakiin intii aan ka gaaray oon madaxa ku hayay oon lahaa hadday maanta ku mudatay qof dambe oo Soomaaliyeed yaysan sugin, waxaa ka mid ahaa Inaan sameeyo dowlad hufnaan iyo koobnaan labadaba leh. Taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay yaa waxaa yeelatay dowlad ka dhisan 10 wasiir. Ma aha 10 wasiir. Waxaa 10 wasiir muhiimad inaan samayno ka dhigay duruufihii taagnaa, dhaqaalaha yaraa, shaqooyinkan aada u xadidnaa, duruufo badan oo gaar ah baana haystay. Marka runtii inaan inta wasaaradaha isku soo aruurino, u bareero dadkii dowladnimada u haystay xisaab qabiil in lagu keeno, aanu dhahno 10-kan baa noo shaqaynaya, 10-kan baana ka bixi karnaaye adkaysta. U bareerid bay rabteen, wax iska sahlan ma ahayn. Wax badan baanu kala kulannay, danta dalka inay ahaydna waa ogeyn. Kadibna waxyaabaha aan u aayay oo aan mahadiyey bay ka mid tahay. Laakiin markii lagu dhaqaaqahayay, wax kasta oo fiican waxay leeyihiin wax kaa hor imaanaya. Ma qiyaasi kartaan inaan dowladda koobno, dhibaatada duruuftaana keentay, khasab bayna ahayd, sidaas bayna ku habboonay. Ma qiyaasi kartid geesinimada aanu u qaadanay, laakiin sharaftii iyo magacii iyo micnihii taariikhdan ka hele. Maalinkii waxaanu la kulannay dhib badan, ma qiyaasi kartid. Qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed ilaa sidii carrigu yaallay waxay ahayd sida loo qaybsado xoolahoo kalea dowladnimada in loo qaybsado la rabay. Waa caqligaas caqliga inaanu ka hortagna ay ahayd. Haddaad rabtid dowlad inaad noqotid, haddaad rabtid sidii hadda caawa halkan laga sheekaynayo kale, wadamadii magacooda ma ku soo celinahaye ee lalahaa bisadahay cunaan oo kale, haddaad waa inaad ka tanaasushaa corruption, waa inaad ka tanaasushaa qabiil, waa inaad ka tanaasushaa wax kasta oo bulshada kala geynahaya. Dadkaaguna waa inay ku aaminaan oo markaad soo hadashid ama istaagtid adoo mas'uul ah, warka aad leedahay inay kaa dhab tahay waa inay dareemaan. Waa inay dareemaan in xoogaaga yarkaahoo u yaalla aad ammaan u siinaysid. Waa inay dareemaan inaadan u kala eexanaynin ee kulli ilmahaagii ay yihiin. Marka dadaalkaas adag oo dowladnimadu u baahnayd qayb ka mid ah ayay ahayd runtii inaanu dhahno waa 10. Meelaha wax uga baahnaayeen in tirada la yareeyo keliya ma ahayn, meelo kaloo badan baa jiray. Cudur adag oo qabyaalad la yidhaahdo oo ilaa iyo maantana haysta yaa jira oo 4.5 la yidhaahdo. Waagaas anigoo runtii sidaan hadda maanta ahay ka khibrad yar kana maaragtay aqoonsi yar, waa u bareeray war 4.5 iyo dowladnimo adagi, dowladnimaan u soconnaaye, isma galaan. Sidaa la adligeed Soomaali shan qaybood weeye, shanta ay wax u qaybsatayna u sinaanaysaa ee ma noqonayso 4.5. Shariifkii halkan ka hadlahayey waa dhegaysanahayey siduu uga hadlahayey, waa dhegaysanahayey dhaartiisii, waa dhegaysanahayey sidii uu taariikhda u xusay. Laakiin runtii waxaan idiin sheegaynaa, haddaan 4.5 laga gudbin, haddaan la bareerin, haddaan talooyin badan oo dadka lagaga qanciyo dowladnimo iyo qabiil isku meel ma galaan laguna qancin dadka, dowladnimo looma gudbahayo. Waxa aan rabno oo aynu sugaynaa waa dowladnimo. 4.5 meel ay ku jirto qabyaaladu, meel ay ku jirto, meel corruption iyo isboob ay ku jirto, meel kalsooni la'aan madaxdii dalka Soomaalida inay waxna ku hadlahayaan wax kalena u dahsoon yihiin dadku dareenkeeda qabo oon lagu aaminsanayn. Madax baad ii tahay, waxaad ii sheegtay iyo meeshaad ii wadaba waa ku kalsoonahay. Warhoy, dowladnimo ma dhowa haddaan intaas annaan isla garanin. Marka tillaabadii ugu horreysay oo loo aan u qaadaynay 4.5 inaanu qabyaaladda iyo dhaqankeeda yaraynay ahayd, in dadka Soomaalidu ay xuquuqdoodu ku dhisan tahay citizen, muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu fursadaha iyo mas'uuliyadaha u sinaadaa. Haddii hadda, for example, dalku difaac u baahdo, ma Shariifkii iyo raggii lamidka ahaa ma waxaan leenahay suga idinku 0.5 baa tihiine difaaca ka jooga kuwa kale oo halhalka? Maya, waxaa loo muwaadiniinta Soomaaliyeed waa inay u sinaadaan Mas-uuliyadaha iyo fursadaha. Sidaas baa dowlad xoogle lagu noqdaa, sidaas baa dadku isugu yimaadaa, sidaas baa wadajir wax lagu goosto lagu gaaraa. 4.5-ka halkaasaan kaga harahayaa. Waxaa kaloo jira dadka Soomaalideenna runtii waxaa wax lagu yahay dad u siman wax walba, dad aan dadna u shaqayn, dadna gadaal ka taagnayn. Dumarka Soomaalida waanu ognahay, haddii hadda hoolkan quruxda badan iyo shaqooyinkii badnaa oo aynu soo qabsannay haddaysan garabkeenna taagnayn, haddaysan guryaha noo jooginin, haddaysan ilmaha iyo wax badan oo gaar ah oo annagana loo kaga farsamo badan yahay aysan soo saarayn, meel ma annaan gaareen. Inaan marka nidhaahno talada ka baxa, bannaanka jooga, annaguna aynu shaqada ee la filahayo inay dadka hogaamin kardho annagoon waxba dheerayn, runtii marka la fiiriyo waxba ma keenayso. Sidaa la adligeed anigu xoog baan iska saaray inaan fursadaha gabdhaha Soomaaliyeed bannaanka keeno. Nasiib wanaag waxaa ii fududeeyey waxaan lahaa la taliyayaal wanaagsan oo horeyna uga soo qayb qaatay horumarinta dumarka, anigana fikrad fiican isiiyey, anna waa ku dhiiraday, maxaa yeelay waxa dumarku yahaan aqaanay. Haddana waa mas-uuliyad noo taalla. Dumarka ayagana waxaa laga rabaa, maadaama horumarintan iyo shaqadaani ay tahay wax cusub iyo position cusub ooy gaarayaan, inay aqoonsadaan in martabadan waa leeyihiin, ciddii ku gacan siisana waa inay ayaguna gacan siiyaan. Tusaale oo kale, runtii markaad fiirisid waxa weeye dumarku waa isu fiirsadaan baa la yidhaahdaa, laakiin waa intaa laga gudbaa. Haddii Xaliimo xagga fadhida fursad la siiyo, waa in midda soko joogta ay tiraahdo waa mahadsan tahay, heblaayaad siisay fursad, waa walaashay, waa waxa weeye abaalkeedaan hayaa. Saas haddaysan dhicinin ee aad tiraahdid heblaayo isku qolo ma nihin waxa dadka kala haystoo kale, ama heblaayo iskuma fiicnin, horumarkiina aad xaqa u leedihiin iyo aqoonta badan ood leedihiin maanta waa runtii gabdhuhu aad bay wax u barteen, fursad ma aad heli doontaan. Sidaa la adligeed ciddii dadka idinku soo horumarta idinkuna ugu horumara dadka. Taa ka sokow oo waxyaabihii aan isdhihi karayay wixii adiga ku mutaayeysan mas-uul kala mudan oo aan dowladdii 12-kii ilaa 13-kii shaqaynaysay aan ka fakeray, waxaa ka mid ah fikrad waxaa jira dowladnimadu waxay u baahan tahay karti iyo hufnaan. Qofkaani meesha ma ka bixi karaa? Qofkaani meesha waa u reer hebel kuma filla. Waxaa la rabaa dad aqoon leh, waxaa la rabaa dad mujtamaca, dadku waa tartamaya. Tusaale oo kale, haddii hadda madaxweynenimo loo tartamahayo, 20 qof baa tusaale tartantay, hal qof baa soo baxay, halka qof iskama laha dowladnimadii. 20-ka iyo ciddii la shaqaynaysay bannaanka in loo tuuro maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay afkaar kala duwan, waxay u baahan tahay kartiyo kala duwan. Dadkoo dhan baa iska leh ee iskama laha ninka guulaystay. Taas maskaxdayda si fiican bay ugu jirtay. Dowlad waxaa la yidhaahdaa loo dhan yahay oo dadkoo dhani wada leeyihiin. Wax aan hadda badan baan ka sheegi karaa, laakiin wax weyn baan ka qabtay. Tusaale yar oo nool haddaan idin siiyo, qof aad taqaanaan, halkan waxaa caan ka ahayd xisbi la yidhaahdo Tayo, waad wada garanaysaan. Tayo waa ka qayb galay tartankii. Waxaa madax ka ahaa xisbiga Tayo gabar la yidhaahdo Maryan Qaasim, oo dadka Soomaalida dadka ugu horeeya oo dumarka ugu micnaha badan ay ahayd. Laakiin si kasta ha ku dhacdee, mas-uulkii ay xisbigiisa madaxda ka ahayd waa haray, waa laga adkaaday. Waxaa adkaaday nin la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa soo saarnay Maryan iyadoo ku adkaysanaysa anigu guddoomiyaha Tayaan ahay, tayanimadaydaana ku joogaya. Gacantaan qabanay, wasiiraddii ugu muhiimsanayd baanu ka dhignay. Culad maysan noqonin, annaga namaadan codaynin, Ma aysan cudur maysan noqonin. Meeshaan waxaa loo shaqaynayaa waa Soomaali oo dhan. Sidaas baanu ku soo qaadnay. Taa haddii aan ka tagno, madaxweyneyaal badan, kuwo hore iyo dad badan baa tartamahayay. Dadka qaarkiis oo u tirinahayay madaxweynayaashii nala tartamahayay yaanu inta soo qaadnay baanu wasiiro ka dhignay. Taa micnaheedu waxa weeye dowlad qaran oo loo dhan yahay. Micnaha ma aha anaa ku guulaystay ee orod iga tag. Maxaa yeelay qarannimadu waxay u baahan tahay qof walba. Qarannimadu waxay u baahan tahay kii ku doortay iyo kaan ku dooran. Qarannimadu waxay u baahan tahay inaad kasbatid ama asagoo waxyaabaha qaarkood kaaga soo horjeeda uu kugula shaqeeyo. Markii qaranka keligaa ma lihid. In la idoortay, in aniga la idoortay ma aha inaan qaranka keligay leeyahay. Kaan la dooranow iiga tag ma aha. Waa la wada leeyahay qaranka. Karti ama idooro ama ha idooran, haddaad shuruudda dowladnimada u hoggaansan tahay oo aadan caqli kale iyo cilmi kale oo dowladnimada u daran aadan wadanin, ima aadan dooran cudur maaha. Adoon idooran, sida gabadhaas aan sheegayno, sida dadkii u tirinahayay madaxda kale, wax ku soo qaadaynaa. Halkaas waxaa la yidhaahdaa dowlad loo dhan yahay. Waa waxa aanu u baahannahay. Kuma dooran ee iga tag. Anigu dalkaan leeyahay, halkee kaa aadaa? Meel aan kaa aadahay ma jirto, waa kula leeyahay. Inaanan ku dooranna waxaa i tustay duruuftaydaa i tustay. Taasna waxyaabihii aynun ka ahayn baanu ahayn, aynu wax ka qabannay bay ahayd. Annana ujeeddadeedu ahayn Soomaalina dariiq ugu jeexa, hana noqoto dhibaato laga gudbay. Taa ka sokow, waxa weeye dowladnimadu dadku meelba dowladii waxay saartaa xoog. Dowladdu siyaasadeeda wixii ku dhisan. Annaga siyaasadayada ugu adag waxay saarayd service iyo shaqo dadka iyo difaac dadka, service iyo nabad dadka loo qabto iyo aqoon. Waad maqasheen baan u malaynayaa mashruuca caanka ah oo Soomaaliya la yidhaahdo aada dugsiyada. Annagoo qaran halkaa marahaya ah oo 70% iyo wax u dhow ilmaheennu iskool aadaan, yaanu dhulka ku dhacnay. 15% iyo 20% iyo wax lamid ahaa ku soo haray. Ilmuhu iyo dadka dhalinta yari waa dadkii dalka lahaa weeye. Qof indhala weeye qof aan aqoon lahayn. Sidaa la adligeed qaran wax la taro waxa ugu muhiimsan waa in dadkiisa loo fududeeyaa inay aqoon yeeshaan si ay dalkooda si micno leh ugu maamushaan. Waxaan xoog saaray baahinta aqoonta dalka. Sidoo kale duruufo dhibaatooyinkiina soo maray laga dhaxlay ayaa jiray, sida qaybo ka mida Soomaaliya inay dhahaan waxay noogu badisaa goosashada. Waxay goosasho cid u tarto ma jirto. Weynaanshaha waddankan waad aragteen inta uu leegyahay, wuxuu micno ku leeyahay oo qiimaha iyo sharafta caalamka uu ku leeyahay uu ku helay wadajirka iyo midnimada. Nasiib darro, duruufihii aan dalka ka dhaxalabaa dad qaybo kamida Soomaaliya, dad siyaasiyiina waxay u arkeen inay go'aan in danu ugu jirto, meel go'itaan dandan ku jirto iyo yaraan. Waxaad weynaan iyo sharaf iyo wadajir ku weyday maya. Taariikhdana dib ugu laabta, Soomaaliya ayadoo kala googo'an iyo ayadoo aan maaragtay iswadan weligeed waxuma qabsoomin. Si kasta ha noqotee, xoog kuma annaan dayinin kala qaybsankii yimid inaanu qancinno, ka wada hadallo Soomaali mid ah oo tii 91-dii naga burburtay ah yaanu xoogga saaray. Wada hadalladii midaynta shaqaysa hadda Soomaaliya sharciyan waa mid, hal Soomaali baa jidha. Soomaaliya hal baanu nahay sharciyan, laakiinse xuduudo gudaha iyo waxyaabo dadan khaldan iyo siyaasado guracan ee ay dantoodu ka tustay way jiraan. Dadkaas annagu lama annaan aadin xoog, lama annaan aadin xabad, inaanu qancinno oo cadaalad darray ka tirsanahayaane cadaalad darro dadka intiisa badan aysan ku samaynin, una ballanqaadno inaanu cadaalad iyo wanaag u wadno yaanu xoogga saaray.
Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland waxay noqdeen meel wanaagsan baanu soo gaarsiinay. Ugu dambaynta, waxyaabaha aan ka hadlahayo waxaa ka mid a oo taas ka sokow, waxaanu runtii dowladnimada badanaaba waad aragteen, qofka madaxda ah marka stresska iyo buuqa uu ka bato inuu bannaanada wareego yuu jecel yahay. Waad aragteen, qolyahan wariyayaasha ah si fiican bay u yaqaanaan. Waa safarkii 100aad iyo safarkii 102aad iyo ayagoo dhahaya waad aragteen. Annagu safaradaas waxaanu u bedelay dadka Soomaaliyeed in loo tago oo waxa aanu wadno, fariinta dowladnimada aynu wadno, aynu tusno. Xukuumaddaydii waxay xoog saartay, anugu waan xusuustaa, waxaan tegey laga bilaabo Garowe ilaa iyo Kismaayo waa tegey, magaalo aanan ku hoyan oo fariinta cusub. Dadkii waa kala baaday, dadkii waa kala maqan yahay. Dowladnimadana inta dibadda laga rabo iyo dadka dibadda oo la gaarahayo, safarka dibadda loogu imaanayo, waxaa ka jaban kana wax soo saar badan kana soo dhoweyn badan gobollada. Waxaan tegey Garowe, waxaan tegey Gaalkacyo oon ku hoyday, waxaan tegey Dhuusamareeb, waxaan tegey Beledweyne, waxaan tegey Jowhar, waxaan tegey Xamar ka sokow oo xarun noo ahayd, Marka ayaan tegey, waxaanu tagnay Kismaayo, waxaanu tagnay Garbahaarey, waxaanu tagnay Baydhabo. Meel annaan wakhtina ku qaadan, dadkana wax la wadaagin una sheegin waxaan dowladnimada aan wadno, danta aan ka leenahay, aysanna nagu soo dhoweyn ma jiro. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay mas-uuliyaadka jira oo ad adag waa in loo bareero. Waa laga yaabi karaa waxa nuxurka leh, waxa dowladnimada leh, waxa loo aayahayaa bilowgoodu ma fududa, laakiin haddaan loo bareerin goormaa la gaarahayaa? Taa marka aan ka tago, waxa weeye dhaqan dowladnimo ee burburkii iyo qabyaaladda iyo malaha dowladnimadii oon ilownay, dhaqan aan ka dhaxalay baa jira oo la yidhaahdo markii dowladnimadu inay muddo shaqayso bay ku nuxuroon tahay, laakiin 6dii biloodba mar ha la bedelo, sanadkiiba mar ha la bedelo marka la yidhaahdo, micna ma leh. Annaga waxii nagu soo dhacay oo nasiib wanaag hadda aan ka raysanayno waxaa ka mida prime ministerku hal sano markuu joogo in la bedelo, oo waxa weeye welibana si adag iyo confrontation dib u dhac keena lala galo. Cudurkaas nasiib wanaag hadda waa ka soo raysanaynaa. Prime ministeradii ugu dambeeyey waa hambalyaynahayaa, waana wax wanaagsan bay ahayd. Waxay shaqeeyeen awal hal sano 6 bilood ilaa hal sanaa prime ministerka crisis intuu la abuuro ma bilaabanayo, waa la abuurahaya yay ku tegi lahaayeen. Anigu fikradaas horaan galay, qolyahan dambe oo dhowrka sano oo nabadda ah helay kuma jirin. Aniga marka waxaa imutay, qofku wuxuu mas-uul ka yahay markaa dadka iyo dalka xil u haysid, duruufaha aad ku nooshahay iyo dhibabka kugu waxaad ku qiimaysan tahay iyo dhibabka soo gaarahaya sidaad uga falcelisid. Waxaa la soo gaaray markii prime ministerka la bedeli jiray, 6dii bilood waa soo dhaafay, halkii sano waa soo dhaafay, labadii sano markii lagu dhowaaday yaa la isxusuustoo la yidhi prime minister rididdu iyo crisis abuuriddu waa qayb kamida dowladnimadaan u naqaanay. Runtii xaqiiqatan waa laga horumaray oo nasiib wanaag hadda waad aragteen prime ministerka jooga iyo kuwii ka horreeyey waa ku ammaanan yihiin madaxdii hogaaminaysay dalka wakhtigaas asaga ah. Wakhti dheer bay joogeen, waxqabadku waa kordhahayaa, waa uu wanaagsanaanahayaa. Wakhtigaasaan ku soo aaday. Aniga waxaa nasiib u yeeshay wax adag yaa wakhtigii dowlad bedelista iga soo gaaray. Waxaa iga soo gaaray baarlamaanku badanaaba prime ministerka marka la bedelahayo, sida dastuurku ogol yahay, waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka marka mooshin la keeno ha la bedelo. Aniga waxaa igu soo aaday Hawl ugub ah oo ah baarlamaanku inuu aansaday inaanan isdifaacin. Sharciga nooguma taalo, caqliga ma geli kardho, dowlad Soomaaliyeed ha iska tagto ma jirto. Laakiin waa wax aniga igu soo aaday keligay, kuwii kalese ay ka nabadgaleen. Anigu marka imtixaan baan ku jiraa. Waxaa ila gudboonaatay labo. Markay igu soo aaday arrintaasi kadibna xog badan waa ka heli doonaa. Waxay noqotay ma tol beelayay baan dhahaa oo gobolladan ka soo jeeday iyo tolkaygii baan u qayla dhaansadaa oo waxaan dhahaa kursigii aan ku fadhiyey waa laysku haystaa, mise dadka iyo dalkan u turaa? Runtii marka la fiiriyo, go'aan xanuun badan bay ahayd, go'aan wax badan bay ahayd. Waxaan xataa kala tashaday, markaan runta isu soo sheego, waqti dambe markay noqotay guddoomiyihii baarlamaanka, Allaha u naxariistay, oo nin qiimo badan ahaa, laakiin arrintaas Ilaahay ku kalifay inuu sameeyo. Waa weydiiyey, halkee sharcigee ku taallaa buu yidhi. Waniho ma aqaana, Ilaahay baa igu qaaday buu yidhi arrintaan. Hadda runta marka la fiiriyo, sabab meel aan cuskaday ma aqaano, laakiinse arrintan waa ku kacay, ma sii dabagelin. Intaan anigu wax aniga aan maarayn karo ummadda Soomaaliyeed wax uga hadlayn lahaa oon odhan lahaa tol beelayay kursigeennii baa la helay, si fudud ayaan uga baxay una aqbalay go'aankii baarlamaanka, anoo og go'aankani mandaq uu saaran yahay inaysan jirin. Waxaasoo dhani waxay iga ahayd turid aan qaranka u turahayo. Waxaasoo dhan waxay igu ahayd, Saacidow, waxa lagaa dhaxlahayaa yaysan noqon khilaaf iyo tol beelayay dowladnimadayda ha la ii celiyo iyo ummadda Soomaaliyeed inaad uga tagtid dhibaato. Nasiib wanaag, karaamadeedii iyo aqoonsigeedii waa ka helay ummadda Soomaalida. Maantay waxyaabaha badan oo aan tixgelinta dadka Soomaalida uga helo, waan arkay kuwo badan oo idhahaya, nin jilicsan baa tahe, maxaad u buuqi weyday? War nin jilicsanna maahiye, dad jilicsan baan u doodaya, dad jilicsan baan u turahayaaye, anigu nin jilicsan maahi. Marka waxaa la rabaa mas-uulka qofka ahi, qofka mas-uulka ah. Hadda gabar baa caawa halkan ka heesaysay, gabadha halkan fadhidaa waxay tiri nin lagu seexdo. War haddaad tahay mas-uul dadeed, inta ku gaaraysa in badan waa inaad uga turtaa intay ku dhaafto inaysan mujtamaca gelin. Aniga runtii marka la fiirsho, gobollo badan oo layga taageersan yahaa jiray. Haddaan inta duulo midkood inta tago ay dhahaan annagu dowladdii kalsoonidii waa kala laabanay, maxalkeenna laka dooni lahaa? Dhib baana laka dooni lahaa. Aniga wax igu filan qof Soomaaliyeed dhib kuma noqonayo, waana calaamaadka hoggaanka iyo mas-uuliyadda suuban lagu yaqaano. Taas sidaas bay kusoo gabagabowday dowladdii anigu aan runtii prime ministerka ka ahaa. Soomaali ugama teginin dhib. Soomaali taariikhdii iyo wixii aan sheegahayo quruxda badnaayoo aan soo qabannay ma aanan odhan dib ha loo cesho, laakiin nasiib wanaag wakhtiguba ha qaatee, karaamadeedii iyo aqoonsigeedii ummadda Soomaaliyeed waa ka haystaa. Xaqiiqatan waa ka haystaa, waa ka qabaa, waa ka mahadnaqayaa inaan dhib ka baajiyey, inaan mas-uul wixii laga rabay iyo fikirkiisii la imid waa ii muujiyeen. Hadda magaalada marka aan marahayo ama goobahan oo kale aan ka hadlahayo ama aniga la ifaallaynahayo, arrintaas meel kasta waa la dhigaa, dibna uma soo laaban. Xaqiiqatan nin dambe oo la yiri sidaan mooshin aan la dhammaystirin baad ku tegaysaa ma jiro. Waxa weeye sidaas in qaranka loogu turo, sidaas in dadka loogu nasteexeeyo, sidaas in dadka waxa adag oo sugahaya aan la oran kan dambe ha qabtee, adigu in lagu bareero. War sidaasaa dowladnimo lagu noqdaa. Tuugtuugaysi iyo laalaabasha iyo danta oo laga gabada iyo Hadalka oo sida saxda ah oo aan ahayn loo dhaho iyo war waxaas wax laguma noqdo. War waxaanu u baahannahay inaanu tagno meel adag, inaanu tagno ayaanu u baahannahay meel sarraysa. Waxaanu ahaan jiray inaanu Soomaaliya, Geeska Afrika, waad garanaysaan hadda gabadhii caawa halkan ka hadlaysay, dad baanu tababari jiray, dadyow badan oo dowlado ah oo maanta say noo arkahayaan mar kale laga sheekayn doono yaanu annagu waxaanu siin jirnay kaalmo, tababar, garab istaag. War meesheennii iyo meel ka fiican baan mudannahay, inaan ku laabannana waa la rabaa. Marka qofka mas-uulka ahi xog keliya inuu hayo maahee, xog iyo nafhuridba waa inuu dadka u sameeya. Waana sharaf haddaad dadkaaga nafhurid u samaysid, haddaad waxa adag adan ka gabana aad samaysid, waa wanaag. Taa halkaas ayaan uga gudbahayaa. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo xaaladda Soomaaliya ee maanta. Middaas aan ka hadlahayaa waa midii aniga i mudatay, wixii Ilaahay i waafajiyey waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idinka hayaa, aniga sharaf bay ii tahay. Waxaan ogaa caawoo kale inay imaanayso. Haddaan habeenkii la idhihi lahaa ma tegaysid, aan tolbeelay ay dhihi lahaa, caawa geesinimo aan microfonka ku qabsado ma heleen, ma heleen. Marka waxaan caawa u joogaa oo aan u hadlahayaa waa go'aankii saxda ahaa. Waxa dalka iyo dadka dan u ah qofkii sameeyaana abaalkeeda adduunka iyo aakhiraba waa helayaa, ha ka baqinina. Taa waa ka gudbahayaa. Xaaladda duruufta Soomaaliyeed yaan u soo gudbahayaa iyo sida ay maantay tahay. Maantayto anigu waxaan idiin sheegay 20kii sano oo ilaa iyo 2000kii si fiican baan ula socday. Markii aan hawsha ku jiray ka sokow, siyaasadda Soomaalida aad baan ula socday. Aniga qiyaastayda iyo caqligayga marka aan fiiriyo, maantay maalin ay ka liidato Soomaaliya 20kii sano oo u dambeysay ma soo marin. Warkaas aan idin leeyahay, markii aanu u turaynay, markii aanu howlaha badan u qabanaynay, maantay ka sii liidataa oo ka hoosaysaa. Tusaale, maantayto xeebaha Saylac iyo Lughaya area waxaad aragteen MOU baa la saxiixay, dowlad baa leh, annagaa la wareegayno, saldhig ka dhisanayna. Waa qayb dhan oo Soomaaliya ah. Yaa waxa weeye si ogaal ah dad Soomaali ihi hawl dowladnimadii iyo midnimadii quusasho ay ka quusteen awgeed yaa qayb Soomaali ah. Awal waxaa la arki jiray dal la xoogo, dal khasab lagu qabsado, dal la yidhaahdo waxbaa maaragtay sibaa duruufta uga hiilisay. Laakiin annagu maantay waxaan maraynaa qaybo Soomaaliya ka mida dad Soomaaliya ka jooga inay bixiyaan. Waa wax aad oo weyn. Taariikhda markii ugu horreysay, awal gumaysi baa annaga wax naga bixin jiray, gumaysi baa xoog wax nooga qabsan jiray, laakiin maanta waxay maraysaa in dad Soomaaliuhu qayb Soomaali ah ay saldhig iyo ku shaqaysasho ummad kale dal Soomaali ah oo la wada leeyahay ay u bixiyaan. Waa meelaha ugu ad adag oo taariikhaha ummadda laga eego. Marka laga soo tago Lughaya ilaa xeebaha Saylac ilaa iyo Raas Kambooni, waad maqlayseen in ciidamo laga dejiyey oo dhib iyo dagaal uu ka soo lug leeyahay. Marka laga bilaabo ee Lughaya, Zaylac ilaa Raas Kambooni waa lays haystaa maantayto. Waxaa ku jira howlo tiro badan oo dowladnimada iyo sharafta aan u fiicnayn. Taa marka laga tago, Soomaaliya waxay ku wada socotaa dastuur bay ku socotaa. Dastuur kumeelgaar ha ahaado, laakiin si loo wada dhan yahay Soomaali ay u samaysatay. Dastuurkii si aan heshiis lagu ahayn yaa la rabaa maanta in lagu bedelo, si aan heshiis lagu ahayn.
Yaa la rabaa in lagu bedelo. Dalku federaal buu qaatay, ama jeclow ama ha jeclaanin. Federalismkii sida loo maamulahayaa sidii aynu filaynay iyo sidii aynu noo qornayd ma aha. Waxaa kaloo jirta, waxaa dimuqraadiyeynta dalka ayaa socota, hal qof iyo hal cod. Waa meesha aan tiigsanayno, waa waxa aan ka daahnay, waa waxa loo baahan yahay, laakiin waa in heshiis lagu gaaraa. Umuurahaas oo dhan baa noo yaalla. Umuurahaasina waa wax wadajir iyo wadar ogol lagu gaaro, ee ma aha awalba ayada oo annagu xaalkeennu si iska ahaayo, kala shakiga iyo kalsooni darrada iyo qabyaaladda iyo dhibka uu naga batay. Misna umuuraha noocaas oo kale ah marka la maamulahayo, waxaa la dhahaa waayeel caanaha hortiisaa loogu barxaa, xagga inta la soo geliyo looma qabto. Marka waxaad moodaa, ama danu ha ku jirto ama yaysan ku jirin, bedelidda dastuurku inay noqoto wax la wada og yahay, wax dariiqii saxda ahaa la mariyey, wax heshiis lagu yahay, hadhowna aan Soomaali buuq ka keenin. Sidoo kale federaaleynta walwal Soomaali kala qabto buu ku yimid sistamkaasi, ama jeclow ama ha jeclaanin, ama meeshu si kasta ha noqoto, waa wax lagu heshiiyey. Maamulkiisa iyo shuruucda u degsan waa inuu qaataa. Dimuqraadiyeyntuna waa sax, waa loo baahan yahay. Waa ugu dambayn dowlad shaqaysa oo qiimo leh oo micno leh oo jirta waa in dadku codeeyo oo madaxdooda ay doortaan. Laakiinse sida loo dariiqa loo marahayaa waa dariiq kale. Intaba maanta waxaa ka taagan hawl badan baa ka taagan. Haddaba xalku muxuu yahay yaan dhahayaa, maxaanse idinka idinkula talinahayaa? Anugu xalka waxaan ka arkayaa dhowr meeloodba inuu ka mudan yahay. Waxaa la rabaa xalka in la abuuro Soomaalida inay kalsooni iyaduna isku qabto, madaxdeedana ku qabto. Runtii shaqooyinkan aan ka hadlahayo, in federalismka uu socdo, in dimuqraadiyadda la horumariyo, in constitutionka kumeelgaarka inta laga saaro rasmi laga dhigo, dhammaan waa shaqo aanu u baahannahay. Waxaase laysaga daba buuqahayaa kalsooni baan laysku qabin. Marka waxaa muhim ah horta kalsooni ha la gaarsiiyo dadka. Waxa aad aniga ii wadid wax i anfacahaya waa inay ahaadaan. Hadday xataa aniga i anfacahayaan, laakiin aan qabo inaysan i anfacaynin, maya, ma soconayso. Ummadaha noocaan oo kalea marka dadku burburana waa loo tartiibiyaa. Kalsoonidu waa waxa ugu badan inaad ayaga u jirtid, adiguna ayaguna ay kuu jiraan yaa laga rabaa hogaamiyaha rasmiga ah. Haddiise sabab kasta ha noqotee waxaad gacanta ku haysay loo arko inay sun u yihiin dadka qaarkiis, waa dhibaato, ma ku soconaysa sidaas. Dastuur waa la wada leeyahay, waa in wadar ogol uu noqdaa. Waa la wada leeyahay. Democratizationka dalka waa lagama maarmaan, waana khasab. Waad aragteen halkanba sida dadku isu doorto. Haddaan dowladnimo rabno waa inaan halkaas gaarnaa, laakiinse waa inaan raalli isaga nahay sida dimuqraadiyiinta loo samaynayo, waa wax kale. Sidoo kale federalismkuna waa dooran, waa inuu noqdaa si aanu raalli isaga nahay iyo sidii aan ku heshiinay oo dastuurkeenna yarkaa ku jiray kumeelgaarka ah, sidii si waafaqsan waa inay noqotaa. Hadday fiican tahay adigu aad ii taqaanid, aniguse aanan kalsooni ku qaban, iima jirto aniga. Marka waxaa la rabaa marka dadku ay howlahan oo kale marahayaan wadar ogol baa lagu sameeyaa, waa inaan taas u laabannaa. Marka Soomaali maanta waa in loogu taliyaa waxay raalli isaga tahay. Wax qof fiican oo ama madaxweyne ah ama prime minister uu u gartay waxaa ka fiican waxay ku heshiiso. Annaga ma aha, waa dadku markuu duruufaha noocaas oo kale ah marahayo. Marka Soomaali waxay heshiis isugu tahay bay dastuurkeeda ku bedelan kartaa, bay dimuqraadiyadeeda ku aadi kartaa, bay federalismkeeda ku ilaashan kartaa. Haddii kale dalka in dhinac laga bixiyo, dhinacna dagaal laga oogo bay ku dhammaanaysaa. Taa waa ka gudbahayaa. Maxaa tala ah? Maxaase xal ah? Xal waxaan idhi waa wadar ogol. Xal kalena waa hayaa.
Waxaan xalka kale ka arkayaa dalka inta joogtaa iskama leh, intiinaan baa leh, wax ku leh. Ma aha maaragtay magaciinaa lagu maamulahayaa maahe, idinkaa wax ku leh. Idinkaa haddii aad u gacan bannaanaataan berrito xukunkiisa helahaya. Marka dalka waa la wada leeyahe, dadka dad gooni ah ma laha. Sidaa la adligeed aniga waxyaabaha aan arko ayaamahan oo dhibaatooyinkeenna qayb ka ah waxaa weeye siyaasaddii oo ah runtii shaqada ugu muhiimsan oo lagu jaangoynayo dalka iyo dadka meesha loo rarahayo, yaa waxaa loo arkaa siyaasaddii inay noqotay hawl qofka ikhyaarka ahi uu ka gadoodo oo ah maaragtay siyaasadda hebel baa shaqale ha aado, hebel baa jaqjaq badane ha aado, hebel baan wax baranoo daahaye ha aado. War siyaasaddu saas maaha. War dadkiina wax bartay, dadkiina wax garanaya, dadkiina ugu horumarsan dadka haddaysan siyaasadda faraha la soo gelin oo aysan ka qaybgelin, siyaasad qofkii dadka u dambeeyey lagu khaarajiyey nagama saarayso wax badan. Marka anigu waxaan ku talinayaa siyaasadda u dhug yeesha, siyaasadda dadkiinaan guulaystay oo businesskoodii iyo umuurahoodii maareeyey wakhti siiya, ka qaybgala, ogaada. Haddii kale talada walaalkaaga haray ood u wakiilatay inuu siyaasadda kuu wado meeshaasuu kugu haynhayaa, sababtoo ah wax ka badan ma yaqaano. Haddaad Soomaaliya iyo siyaasadda hawlka aad Soomaaliya meel fiican la jeceshihiin, dadkiinaan wax garanahaya, wax bartay, ikhyaarnimada iyo wanaagga lagu yaqaanaa u soo daadaga inaad siyaasadda ka qayb qaadataan. Haddaad ka qayb qaadan weydaan, haddee walaalkaa meeshuu kuugu taliyey dalka waa kula leeyahay, asaguna walaalkaaga aad kaga dhuumatay shaqada meesha uu ku taliyey baad joogi doontaa. Ugu yaraan haddaysan idiin suuragelin siyaasadda inaad ka qayb qaadataan, ha ka aamusinine dadka aad u malaynaysaan inay siyaasadda wax fikrad fiican ka haystaan ku dhiirada inaad taageertaan, ee qabiilkiina ha taageerinina. Waa ay garateen alternative waxaa ah haddiidnaan idinku isu qaawinayn oo idnaan tegaynin, ha ku darinina inaad idinkuna gabataan ee dadka ugu dambeeyana aad wakiilataan ood ku dafaacataan qabiil. Arrintaasi waa iga talo. Waxaan ku soo koobahayaa aniga Saacid ah mowqifkayga duruufaha jiraa maxay yihiin? Ugu dambayn hadalkaygiina inuu dheeraadaan u malaynaya, laakiin waa soo koobayaa. Aniga waxaan qabaa difaaca dalka laga bilaabo Zaylac area iyo Lughaya ha loo istaago si isku mid ah. Markaanu wax difaacanayno, Soomaaliya si sahlan kuma dhalan kumana soconin. Waad aragtaan, 64-tii baa wax lasoo maray, 77-kii baa wax lasoo maray, waxaa lasoo maray SYL baa wax intaa dalka waa la difaacahay. Aniga waxaan qabaa difaaca iyo uhuridda midnimada dalka inta ugu badan baan diyaar u ahay haddaad aniga weydiiseen. Waxaa kaloo aan diyaar aan fikradda aan haysto oon ku qanacsanahay ay tahay, war dastuurka iyo dimuqraadiyeynta iyo federaaliinta waxaan wadar ogol ahayn yaan laga aadin. Waxaan kaloo ka hadlahayaa, waxaan idinku eedeeyoon idhi siyaasadda ha ka gayoynina. Soomaaliya qofkii yaqaana gayood waxaa la dhahaa ha ka cararinina. Anigu kama cararayo, warcad soo maaha, idinkulama taliyeen waxaanan anigu yeelay. Haddaan siyaasadda ka dhuundhuumanahayo oon caruurtayda iyo xaaskayga inaan la noolaado oo buuqla'aan aan la noolaado rabo, tan idinkulama taliyeen anigu, sidaan yeela idinma dheheen. Marka aniga mowqifkayga waxa weeye, labadii horena waa sheegay, tan siyaasaddana oo aan idinkula talinahayo bannaanka u soo istaaga dadkiina qualifiedka ah. Anigu waa u taagnahay, ogaada, aniga waa u taagnahay.
Ma dhacayso inaan waxna idinkula taliyo, wax kalena go'aanka ka gaaro oo aan dhaho sii socda, iisii wada inaan idin dhaho, ma dhacayso. Mar labaad baan waxaan bogaadinahayaa soo dhoweynta airportka iyo halkan iyo magaalada intaba la iigu sameeyey. Weli barashadii Columbus, Ohio waa iisii socotaa. Talooyinkayga mar kalaan dhiiban doonaa, ama gaargaar baan dadka markaan ula kulmo, ama haddaan fursadan oo kale helaan dhiiban doonaa.